Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa yeeshay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka, kaas oo ka qabsoomay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Kalfadhigani oo shir guddoominayay maayirka degmada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana lagu gorfeeyey qorshayaasha horumarineed ee u dejisan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo sidii loo kala horraysiin lahaa. Waxaana sidoo kale kalfadhigaasi lagaga hadlay sidii looga qayb qaadan lahaa taakulaynta dadkii ku caydhoobay gubashadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaas oo ay sheegeen inay kaalin mug iyo miisaanle ka qaadanayaan sidii dadkaasi loo xoolayn lahaa. Natiijada ka soo baxday kalfadhiga yeesheena golaha deegaanka degmada Burco ayaa warbaahinta waxaa u akhriyey maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Hiiro, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Noo soo xidhmay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Burco. Ilaahay baa mahadle, nabad loogu dhameeyey. Qodobada lagu soo qaatay kalfadhiga shanaad waxaa ka mid ah qodobo taagnaa iyo kuwo cusub ay tahay in la dhaqangeliyo. Waxaa sideed qodob buu ku saabsanaa kalfadhiga golaha deegaanka degmada Burco ee maanta. Sidaynu ogsoonnahay, waxaa masiiba ka dhacday Hargeysa. Waxaa gubtay suuqa Waaheen la odhan jiray. Qaadhaan baa la saaray golayaasha deegaanka, islamarkaanaana markii hore miisaaniyadda ku jirin. Waxaa la ansixiyey qaadhaanka dowladda hoose u qabtay suuqa Waaheen oo ahaa $100,000 in miisaaniyadda lagaga saaro oo isaga lagu xawilo. Marka labaadee kale, waxaa jira guryo dowladda hoose ku leedahay magaalada oo ay kirayso, islamarkaana aan markii hore wax kiro oo nacfile laga qaadi jirin. Annagoo eegayna duruufta danyarta ku nool magaalada Burco, waxa aanu ku soo rognay in guryahaasoo ganacsi danyari ku jiraan aanu wixii laamiga ku jeedana, gaar ahaan hangarka, $25 laga qaado bishii, kii gudaha u jeeda oo meelaha suuqa faafkiisa ahayn u jeedana laga qaado $15, iyadoo loo danaynayo danyarta. Waxaa jira waddada iyo faras magaalaha, bilicda magaalada, dhismayaal qaab daran iyo ganacsiyo aan ku habboonayn inay faras magaalooyinka ka furmaan oo ku yaala, kuwaasoo aanu in badan la tacaalaynay dhibaatadooda, isla markaana xanibay shaqadii magaalada dhexdeeda. Maanta oo ay taarikhdu tahay 20-ka bisha laga bilaabo oo muddo bila ah, waxaa waddada wareegga ee wadnaha Burco loo yaqaano ee quruxda badan ee gaadiidku maraan ee labada haada aan loo ogolayn muddo bilana ganacsiyadaa ku jira ay haystaan inay ama bakhaarka ka dambeeya dib u galaan ama ay meel kaloo ka wanaagsan qabtaan. Kow, istaamada tigaha ee ku yaalla oo qaarkood la raray, amarka wixii qaadan waayena ciddii tigaha hantidooda leh waxaanu ku wargelinaynaa qofka saddex jeer lagu qabto oo ku soo xadgudbay istaanka tigtaas wixii ka yimaada inay iyagu dhakadooda qaadayaan. Laba, istaamada kale ee gaadiidka. Saddex, furfurlayaasha iyo geerashlayaasha. Afar, faaradaha waddada faras magaalaha miisaanta iyo soo dhiganaya kuraasida ay ku shaqaynayaan. Shan, qolyaha qalabka dhismaha sordhigay ee waddadii weyneed ee la marayey looxyada iyo garaa'idka iyo jiingadaha ku jaray. Shan, sandaqadaha dukaamada ah ee 8da mitir soo galay waddada dhexdeeda ee la marayey. Sagaal, kabadhada qaadka ee waaweyn ee waddada dhexdeeda ku yaalla ee nadaafad darrada iyo caleenta iyo waxyaabaha kala duwan ku soo xidhay iyo siriigga. Leebaajooyinka qaarkood baa meelaha qaar leebaaja ka furanta. Waxaasoo dhan waddada maanta oo laga bilaabo 20-ka bisha muddo bila waxay sii haystaan sidii ay uga maareyn lahaayeen. Waxaa kale oo goluhu isla qaatay oo go'aana in la sameeyo istaanbas oo basaska magaalooyinka isaga gooshaa oo magaalada ka baxsan, dhiskiisii iyo barnaamijkiisiina iska kaashanayaan dowladda hoose iyo shirkadahaasi. Waxaa kale oo goluhu go'aamiyey inaan maqsinada qaad ku soo dego ee gawaarida xawaaraha badan ee magaalada sida tuulooyinka u dhex mara maanta kadib ayna suurtagal ahayn, sidaa aawadeed loo sameeyo meel ka baxsan magaalada. Maalinta sidaa loo farta looga saaranaya mamnuuc tahay in gaari dambe oo qaad sidaa magaalada dhexdeeda uu soo galo. Taana hawshaana deg deg loo bilaabayo insha Allahu tacaala. Waxa iyaduna markii labaad soo noqotay xoolihii aanu ku baaqnay in laga saaro magaalada oo berigii aanu xilka la wareegnay aanu u qabanay muddo 6 bilooda. Sidaa la wada socotaan, waxaa gobollada gobolka Togdheer hayey abaar aad u daran. Abaartii maanta weli may jabin. 50% ka mida buu gobolka Togdheer roobku helay. Isla roobku helay wax badan muu soo saarin. Taa aawadeed waxaanu dib u dhignay berigii inaynu xoolaha magaalada ka saarno.
Waxaanu siisan kari weynay dadka iyagii oo dan yara oo xoolihii ka baxeen oo bilaa biyo ah inaanu intii magaalada ku jirtayna aanu bannaanka ay ku baktiyaan. Laakiin maanta waxaanu isla qaadanay wixii suuqba wixii soo gaadha, aaggaba suuqa soo gaadha, xaafadaha soo dhaafa, inay xooluhu mamnuuc ka yihiin muddo bilana kala baxaan. Muddadaa bishaa wixii ka dambeeya waxa aanu diyaarinay meeshii xoolaha lagu xarayn lahaa, caafimaadkooda lagu baari lahaa, isla markaana lagu calaamadin lahaa. Laba jeer qofka ay u soo noqoto, waxaa goluhu isla go'aamiyey in neefkaa lagu wareejiyo ciidanka qaranka. Ugu dambayn, goluhu wuxuu isla go'aamiyey in wixii hadda ka bilaabma oo master balaanka magaalada la bilaabmaysa aanay suurtagal ahayn in lagu saa baloorka loo aqoonsado wax ka yar 24 mitir oo lagu dhuftay 24. Maanta laga bilaabo 20-ka Juun wixii ka bilaabma, Burco waxay u taqaanaa waxaa la yidhahdo baloor degsiiba ama bogcad la kala iibsano 24 lagu dhuftay 24, oo nus baloorkeeduna noqonayo 12 lagu dhuftay 24. Waxaa isla markaana mar labaad uu golaha deegaanka degmada Burco wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey xeer hoosaadkiisii uu isku maamulayey. Intaasaa maanta uu ku saabsanaa kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan ogeysiinaynaa magaalada Burco iyo bulshadeedaba in maanta in 27-ka Juun sanadkii horena lagu wareejiyey xilka golaha deegaanka degmada Burco oo xil wareejintu dhacday 27-keedana, inaanu soo bandhigayno sanadkaa wixii qabsoomay, wixii qaldamay iyo waxa qorshay.
Geesta kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa iyaguna ka dareen celiyey qorshayaasha ka soo baxay kalfadhiga shanaad ee ay yeesheen maanta.
Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalintii naloo dhaariyey xilka aannu maanta ku fadhino oo ah ka degmada Burco. Ballanqaadkii dhaartiina la dhaariyey waxaan u malaynayaa inaannu ku taagannahay. Ballantii aannu qaadnayna wax badan waanu ka soo qaban, waanu ka soo baxnay. Reer Burco hal baan odhanayaa: reer Burcoy, horumar baynu u baahannay, degmada Burco horumar bay u baahantay. Waannu ka shaqaynaynaa, inaad nagala shaqaysaan baan u baahannay.
Waa maalintii naloo dhaariyey degmada oo ay ka soo wareegtay muddo sannadii. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada degmada Burco, miyi iyo magaaloba, siday noola shaqeeyeen, noogu hagar baxeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba iyagu way mahadsan yihin. Maadaama nala doortay oon degmada 5 sano maandheedu haysanno, waxaan doonay inaan taariikh kaga tagno wacan oo nalagu xasuusto.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trika, telefishinka Horyaal, Burco.